Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada murtidii barnaamijka. Waxaanan kusoo qaadan doonaa murti saameyneysa siyaasadda dalka Soomaaliya, iyadoo iminka aanu la soconno inay iskhilaafsan yihiin baarlamanka iyo xukuumadda dalka Soomaaliya, iyadoo qolo kasta ay aaminsan tahay inay iyadu saxan tahay, balse dad badani ay aaminsan yihiin in qolo saxani aanay jirin, qolo walbana ay ciyaareyso door aan ahayn midkii ay iyadu mudnayd ama ay sharciyan xaq u lahayd. Haddaba waxaan ka tiriyey maanse yar oo gaaban oo jiifto ah oo la yidhaahdo maansadii Miijis Qaran.
Maansadan waxaa la yidhaahdaa Miijis Qaran. Miijin yani waxaa loola jeedaa ceejin ama ceego. Waxaana ku bilaabanaysaa: Ma shaqo beere, mooshin keene, muraadki raace, wanaag ka maage, qabyaalad meershe, maqaamyo beena, mansabku doona, midh aanu keenin, magac ku raadshe, deris muddeeye, midooda raace, maqana jooge, muhiimadii qaranka maalka eege, midii dalkeenna majaha xaabshe, malyan raseeye, maata jaliye, qaranku maxaabte, miskiin rajeeye, muxubo raadshe, musuq ku naaxe, wasiir maamis. Meeshaad ka dheesho maqaamka fooq ah ayaan marnaaye, intaadan maadan ummadda moodbal. Mujtamaca maantu misig la fuulo maba ku taale, mowlaha ka yaab oo xukunka meeri oo hamiijin qaranka.